Waxaan dareemayay farxad aad u weyn markaan madaxweynaha horgood. Waxaan ka codsanayaa guri aan ku nasto iyo gaari aan iskool ku dego, labadan baan ka codsanaya. Hooyadayna ma shaqadii bay kor la tegi mise anay la joogi? Marna shaqaday ku orodaa, marna anaa sugayo, anay ii timaadaa. Isma dhibsado, ismana naco. Waxaanan ka doorbiday inaan iska aamuso oon iska wato.
Oo naafo amba handicapka Alla ugu daray kuna qanacsan. Dhowaan ay Aragsan waxay kasoo muuqatay madal uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu soo xidhayay toddobaadka handicapka sanad walba loo qabto Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyn, Aragsan, soo dhowo, habaryar.
Waan dhowahay, aad baa u mahadsantihiin.
Adaa mudan, habaryar. Dhowaan sida aan soo sheegay waxaad kasoo muuqatay guriga ummadda adoo hor ku horeysay madaxweynaha dalka. Shucuurtaada?
Shucuurteedu aad bay u wanaagsanayd, 100%na way saro kacsanayd. Maxaa yeelay waxaan dareemayay farxad aad u weyn markaan madaxweynaha horgoodsaday. Markaas anoo dadka baahida gaarka leh kamida oo xagga lugaha ka qaba. Bulshadayda waxaan leeyahay maanta inay waxaan ku faraxsan yahay maanta inay intaay soo gaarsiiyeen iyagu ay ii ogolaadeen inaan iyaga ku horeyso.
Maxaad naga xasuusin kartaa heestaas? Yaa ku iri heestaas waad ku heesi kartaa?
Shucuur ahaanteydaana is yidhi inaan ku heesi karo, dareen ahaanteydana anaa isku qasbay inaan ku heeso. Hooyana waxay moodaysay inaan karayn, markaas anaa isku dayay oo is idhi waad kartaa, waad kartaa.
Maxaad dareentay markii lagu yiri madaxweynaha dalkaad ku hor heesi kartaa?
Shucuur aada u weyn baana dareemay, farxad aadna u weynna way soo gashay. Markaas waxaan dareemay inaan dareenkayga aada u weyn saro qaadi karo oo waxaan guriga ku haystay inaan banaanka usoo saari karo.
Aragsanay habaryar, maxaad kala kulantay caqabado nolosha?
Markii shucuur ahaantaydii wixii dhibaato isoo maray, Turkiga lii geeyey, lugaha igaga soo gooyey, waa lay soo celiyey. Ilaahba mahadda iskale. Da-dan aan imika joogo iyo meeshaan imika ku suganahay Allah isoo joojiyey. Hooyadayna 100% waan uga mahad celinayaa.
May kugu soo dadaasho hooyo?
Hooyaday waana intaasoo kurna soo dadaashay oona ii soo daashay oo intaana isoo la ekeysiisay.
Mise jir baa tahay, habaryar?
Never.
9 jir baa tahay. Waxaad nooga warantaa waxbarashadaada iyo noloshaada caadiga.
Waxbarashadaydu aad bay u saro kacsan tahay. Maantana waxaan Aal Sabiix baana ka dhiganayay iskoolka saddexaad. Waan dhiganayay Aal Sabiix. Markaa macoydey baan la fadhinayay, Aal Sabiixna waan joogay, waana soo noqday. Dareen ahaanteyduna aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Bulshada markaad classkaaga cidadkoo kala dhigatid, si ay kuu arkaan, maxay ku idhaahdaan?
Si kasta i eegaan, laakiin uma joogsado mana eego.
Maxay istirada halkaa ku socotay baad eegtaa?
Mana joogjoogsado. Haddaan sii eego waxaan is odhanayaa maxay kaa eegayaan, maxay kaa doonayaan? Markaa shucuurtaasi uma joogsadaba. Siday doonaan ay soo ogaan, siday doonaan ay soo raacaan, waan iska socdaa, socodkaygaan iska wataa.
Ma la kulantay dhalinyar ku tiraahda maxaasan kuu galay, ambaba ku wacayda, ambaba ku noocaynkaas?
Waan la kulmay dad badan. Markaan Alsabiix joogay een iskoolkayga tegi jiray, waxaa la oran jiray inatan yar maxaa meesha keenay, maxayna meesha u timiday, sabab ahaanteedana noo sheega. Qofkii ila socday way dhibsanaya, aniguna isma dhibsado, ismana naco. Waxaanan ka doorbiday inaan iska aamuso oon iska wato dariiqayga.
Waxbarashada ku dadaasha?
Haa.
Intee in le'eg?
Waxbarashadayda inaan jaamacadna gaadho, jaamacadna dhaafo, shaqo gaadho.
Fariinta halkan maanta aad ka gudbinaysaa maxay tahay?
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa guri aan ku nasto iyo gaari aan iskool ku dego. Waxaan u baahanahay qof xambaara. Hooyadayna ma shaqadii bay kor la tegi mise anay la joogi? Marna shaqaday ku orodaa, marna anaa sugayo, anay ii timaadaa.
Markaas hooyadeyda igu soo dhibaatootay, waxaan doonayaa inuu madaxweynuhu gaari ay igu sii qaado, ay igu soo qaado, inuu madaxweynuhu isiiyo ayaan doonayaa. Waxaan u baahanahay qof iskoolka isii geeya, igana soo kaxeeya ayaan u baahanahay, oo wax badan ii qabta, baaskiilan ku socdana siiya. Inta ani ilamida iyo intii ani iga daran, waxaan maanta ka leeyahay alxamdulilah, Ilaahay intan isoo gaarsiiyey ee intan isoo gaarsiiyey. Bulshadana waxaan leeyahay ciyaalkii yaryaraa ee da'dayda ahaa ee igana yaryaraa igana waaweynaa, waxaan leeyahay sidaa baad tihiin, Allahna caafiyo. Horta marka koowaad waxaan leeyahay Allahna caafiyo, marka labaadna waxaan leeyahay sidaan darajadan usoo gaadhay si ka weyn Ilaahay inii gaarsiiyo darajada.
Insha Allah. Xaggan maanta ayaad aad iyo aad ugu mahad celinaysaa?
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa intii igu soo daashay, ay hooyaday ugu horeyso yaan hooyaday ugu mahad celinayaa. Hooyaday baana isoo gaarsiisay da'daas, iyadaana ii keentay meeshan aan ka hadlayo. Markaana hooyaday baan u mahad celinayaa iyo dee wixii muslimiin ee dhibteeda ku wada jirta Ilaahay aa ka saaran leeyahay.